أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad oo Suuratu Naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Allana soo dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya: waxaanu kugu soo dejinnow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahu kitaabka Qur-aanka, asagoo caddaynaya shay kasta oo loo baahan yahay oo amru shariica ah, asagoo hanuun ah oo baahida looga hanuunaayo, isagoo raxmad ah, asagoo bishaaro ah oo janno ku bishaaraynaayo. Laakiin dadka muslimiinta ah oo muwaxidiinta ah ayuu Qur-aanku u bishaaraynayaa, raxmadna u yahay, hanuunna u yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alle ya'muru wuxuu farayaa bilcadli, garsoor ayuu Alla farayaa, iyo wal ixsaani, ixsaan ayuu Alla farayaa, iyo wa iitaa'i dulqurbaa, qaraabada kan u saaxiibkaa siintiisa. Wayanhaa, Alla wuxuu reebayaa, canilfaxshaa'i, foolxumada ayuu reebayaa, iyo walmunkari, munkarka, iyo walbaqyi, dulmiga. Yacidukum, Alla waa idin wacdinayaa amarkaas iyo nahyigaas, lacallakum inaad tadakaruuna, aad waansantaanow dhah Ilaahay. Aayadda aynu meeshaa ka gelayno waxay maaragtay simaarteedii ay tahay amay natiijadeedii ay tahay Ilaahay qowlkiisa oo nabiga uu dhahay casharkeenna hore: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin. Waxaanu kugu soo dejinnow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow kitaabka Qur-aanka asagoo shay kasta caddaynaya. Xataa culummadu waxay yidhaahdeen Qur'aanka haddaysan ku jiri lahayn ilaa aayaddan mooyaane, bayaanka iyo hadyiga iyo raxmadda iyadaaba ku filnaa laheed. Maxaa yeele waxay faraysaa aayaddaanu shay kasta oo markaasi waxa weeye khayr ayay faraysaa, shay kasta oo sharana way reebaysaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay aayaddatan ku sheegayaa saddex amar iyo saddex nahyi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegaya, oo markii la isku dara markaasi lix noqonaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay marka ugu horeysa: in Allaaha alla ya'muru wuxuu farayaa bilcadli, cadaalad ayuu farayaa. Cadligan tafaasiir badan ayaa maaragtay ku soo aroortayoo culummada mufasiriintaahu waxyaabo badan ay ku fasireen min cahdi saxaaba ilaa waqtiyaashii dhexe, oo dadka waxay yidhaahdeen cadligan waxaa laga wadaa waa tawxiidka weeye, tawxiidka weeye dadaa dheheen, oo markaasi tawxiidku cadaalad weeye, amase waxa weeye maaragtay waa garsoorkay dheheen si haddaanu ku fasirayno. Tawxiidkuna waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah weeye. Tafsiirkaas markaasi waxaa qaba Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru caalim lumma.
Riwaayad kaloo isagu uu leeyahayna cadligu waxa uu dhahay markaasi khalcul andaad, waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hara oo Ilaahay kayrkiisa in meesha laga saaroo la tuuro weeye. Marka arrimahaas maaragtay tafsiirkaasay iska leedahay. Ya'muru Allah wuxuu farayaa bilcadli, cadli ayuu farayaa, garsoora Ilaahay farayaa subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay la waxido garsoornimo garsooray noqonaysaa oo Ilaahay keyrkiis aan la caabudin. Wal ixsaani, ixsaan ayaa Allah haddana farayaa. Ixsaanka hadda mucdamkiisa xadiiska dheeraayo nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahay weeyo, oo malakul Jibriil uu su-aalayay an tacbudallaaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ilaahay inaad caabuddaa weeye sida asagoo ku arkaaya, haddaadan arkayna Allah asagaa ku arkaaya. Waxaa kaloo ka mid a markaasi ixsaanka wa an tuxiba lilmar'i maa tuxibu linafsika, qofka muslimka inaad la jeclaataa weeye waxaad naftaada la jecesha. Amase qof kastaaba loola jeedaa, xataa kaafirka hadduu mu'min yahay waxaad la jeclaanaysaa iimaankiisu inuu siyaado oo derajadiisu kor u kacdo. Hadduu kaafir yahana waxaad jeclaanaysaa inuu ahaado akhaaka fil islaam, walaalkaaga oo islaamka walaalo aad ku tihiin oo gaalnimadan uu ka soo baxo. Marka sidaas ayaa maaragtay ixsaanku isaguna sidaas weeye. Laakiin haddii la caam yeelo ixsaan oo dhan ayaa loola jeedaa. Wal ixsaani, ixsaan ayuu farayaa. Ixsaanka markaasi addaa'ul faraa'idna waa lagu fasirayo, faraa'isha in la guto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku farad yeelay, sidii salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo wixii markaasi kalentoodo soo raacoo farad ah. Taas iyadana markaasi waxay noqonaysaa ixsaanay noqonaysaa. Marka hadda insaafku oo markaasi cadliga lagu fasiray oo markaasi xagga tawxiidka waa in qofku ictiqaadiyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobay bikulli kamaalin, kaamilnimo dhammaanteeda, Allah uu ka nasahan yahay nuqsaan dhammaanteeda. Waa markii tawxiidka la yidhaahdo. Insaafka amase cadliga oo insaafka oo garsoorka xagga ictiqaadkaani waxaa weeye in loo nisbeeyo afcaal dhammaanteed Ilaahay xaggiisa in loo nisbeeyo, kasabka addoonku uu samaynayona Alla loo nisbeeyo, taasoo lagu khilaafayo qolooyinkii bidcooyinka ahayo jabriyadii iyo muctasiladii. Jabriyadu waxaa weeye kasabka markaasi aslanba way anfiso, addoonku kasab ma lahay dhaheen. Waxayna yidhaahdeen addoonku waa dun meel ku xiran, hawada ku xiran oo kaleo wax ficilow isagu iska leeyaha ma jirto. In addoonka waxa uu sameeyey, nimankaas bal fiiri bidcada warxumadooda, addoonka waxa uu sameeyey haddii Ilaahay u cadaabane Ilaahay arrintaas dulmi ayay ku tahay dheheen nimankaas. Marka waxa weye kufaar wayaa la leeyahay. Qolada muctasiladana waxay yidhaahdeen addoonka waxa weeye afcaasha naftiisa asaga ayaa sameeya oo ikhtiyaariyada ah, afcaasha naftiisa oo ikhtiyaarkiisa asaga ayaa sameeya oo tasarruf u lahay dheheen. Qoladaas iyaguna faasiqiin wey, fusaaq weye. Labada madhaboodba markaasi jawraa ku jira. Marka insaafku waxa weeye afcaasha dhammaanteed alla loo nisbeeyo khayrkeeda iyo sharteeda weeye, daahir iyo baatin, saasaa markaasaa la leeyahay. Marka hadda wal ixsaani, ixsaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu farayaa. Ixsaan markaasi macallaahiya waa cibaadadaas sida nabigu calayhi salaatu salaam uu ku fasirayo, an tacbudallaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Addoomanka ixsaanka loo samaynayo soo maca alcibaad ahna waxa weeye markaasi in markaasi addoomanka qofkii masalanba ku dulmiya inaad iska cafisid, oo qofki wixiisa kaa hoojiye aad siiso, oo qofkii ku gooye aad xiriiriso. Ixsaan maca alcibaada la yidhaha taas iyadana. Ixsaanka markaasi qaybahaasuu noqonayaa. Xadiiskii dheeraayo marka Jibriilna hadda wuxuuba ahay an tacbudallaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Waay macnihiisuna waxaa weeye Allah inaad caabuddaa weeye adigoo jalaalka Ilaahay fiirinaya, kaannaka taraahu bibasarika, sida adigoo indhahaaga ku arkaaya jalaalka Ilaahay inaad fiiriso weeye. Maqaamkaas culummadu waxay dhahaan maqaamulmushaahaday dhahaan. Haddii marka martabadaas aadan gaarin waxaad fiiraysaa Ilaahay inuu ku arkaayo, adiguna markaasi Ilaahay xadradiisa aad joogtay. Waxaa la yidhaha maqaamulmuraaqabaa la yidhaah. Waa yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal ixsaani, ixsaan ayaa Alla farayaa, wa iitaa'i dulqurbaa, qaraabada kan u saaxiibkaa, qofka qariibkaa siintiisaa Ilaahay farayaa. Hadda qofka qariibkaa kaliya in wax la siiyo maahan.
Dikriga qofka qariibkaa waxa loogugu khasisay waxa weeye asaga aad iyo aad ayaa looga murgaayaa, maxaa yeelay qofka qariibkaa waxsiintiisu aad iyo aaday muhiim u tahay. Laba derajo waaye, sadaqatun wasilatun ou dhaha nabigu. Marna waxaa weeye sadaqay kuu noqonaysaa, marna qaraaba xiriirintii shareecada laysku faray ayay kuu noqonaysaa. Markaas qariibka lagu sadaqaysto waxay ka muhiimsan tahay ambay ka adag tahay qayrkiis lagu sadaqaysto, maxaa yeele sida hadda nabigu uu dhahay calayhi salatu salaam, waa sadaqatun wasilatun weeye. Waxaa kaloo nabigu dhahay calayhi salaatu salaam, ina acjala daacati hawaaban silatu raximi. Daacada midda kow, midda laysku sawaabi og yahay oo sawaabinteedu ay degdeg badan tahay oo degdeg laysugu sawaabayo waxa weye whaa rasuulku qaraabada la xiriirsho. Saddexdaas marka waxa weeye waa saddexdii la ysfaray oo awaamirta aheeday. Saddexda la iska nahiyene Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayanhaa, alla wuxuu reebayaa, canilfaxshaa'i, faaxishada ayuu reebayaa. Faaxishada hadda meeshaan waxaa lagu fasiray zinada ayaa lagu fasiray, iyo wal munkari, munkarka. Munkarka ayaa sii caamsan, maxaa yeelay faaxishada lafkeeda zinadu munkarkay ka mid tahay. Wayanhaa, alla wuxuu reebayaa, canilfaxshaa'i, faaxishada ayuu reebayaa. Oo qur-aanka sida badanba haddii faaxisho la sheego zinada ayaa loola jeedaa, ilaa hal meela mooyaane suuratulbaqara aynu kusoo marnay, ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa'i, waa towdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo faaxishada meeshaas bukhliga ayaa loola jeedaa, laakiin inta kaleentood waxaa markaasi loola jeedaa shayga markaasi zinada ayaa loola jeedaa. Zinadana marka waxaa looga dhigay zinada markaas jaahiliyadii carabta way ku badnaa jirtay, laakiin hadda waxa weeye waxaa soo gelaya wax kastoo foolxumo ahoo dembi ayaa soo gelaya. Munkarka ayaa sacaam yeelaya. Wal munkari, munkarka ayaa Ilaahay reebayaa. Sharciga waxa lagu inkiray iyo markaasi caqliga saliimka ahoo wanaagsan. Marka munkarka waxaa soo gelaya zinadii iyo qeyrkeeda, waa tacmiimun bacda takhsiisinaa la yidhaah. Walbaqyi, dulmiga ayaa alla reebayaa. Haddana Ilaahay dulmiga oo wax la dulmiyo ayaa Ilaahay reebayaa, in dadka la dulmiyo. Waxaa dikriga loogu khasisay waxaa weeye aad iyo aad ayaa looga murgayaa iyadani, maxaa yeele dulmigu waxaa weeye acdamu almacaasi bacda alkufri yaa layidhi. Addoomanka Ilaahay in la dulmiyo waxa weeye maaragtay macaasi midda ugu weyn weeye kufriga bacdigiisa. Saas daraaddeedaa culummada bacdigood waxay dhaheen acjalu alcuquuba cala almacaasi alcuquubatu cala albaqyi. Macaasi cuquubo laysugu soo dedejiyo waxaa ugu degdeg badanay yidhaahdeen culummadu in markaasi waxa weeye dulmiga laysku cuquubeeyo. Dadka daalimiinta cuquubada Ilaahayaa kusoo degdegaysa intaan xataa aakhire la gaarin, adduunyada degdegay uga soo baxaysa oo addoomanka Ilaahay dulminaayo, xaqooda ka dulminaayo. Saas weeye. Marka xadiisaa wuxuu ahay laba buurood haddii mid midka kale ku xadgudbo, Ilaahay lantaqama allaahu min albaaqi, midka gardarsaday Ilaahay waa ka aargudayaa. Xadiis kaleo waxaa jira ahay addalamatu wa acwaanuhum kilaabu naari, dadka daalimiinta iyo dadka daalimiinta dulmiga ugu kaalmeeya eeyaha naarta weeye kuwaas, kilaabu naaraa la yidhaha kuwaas. Maxaa yeele addoomanka Ilaahay in la dulmiyo lama rabo. Dadku waa inay kaa nabad galaan. Qof muslim haddaa tahay, waa tow dhah rasuulkeena calayhi salaatu salaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka oo islaamnimadiisu ay kaamilka tahay waa qofka markaasi gacantiisa iyo lisaankiisa muslimiintu ay ka nabad galeen. Saas ayaa markaasi ay tahay. Qofku hadduu daalim yahay oo isleeyahay markaasi dulmigaaga iska wada oo ku macaansanayo, wakhti aan dheerayn baa Ilaahay ka jaasinayaa. Yacidukum, alla waa idin waaninayaa howdhah Ilaahay, oo Ilaahay wuxuu idinku waaninayaa amarka, waxyaabaha la isfaray iyo waxa la iska reebay. Wixii la isfaray in la fartoomo, wixii la iska reebana laga haro weeye. Waanada Ilaahay uuna waaninayo weeye, waana la xaalay karaa. Yacidukum weeye. Wayanhaa ay macnaha ya'murukum wayanhaakum xaala kownihi waacidan lakum weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu idin farayaa, waxna waa idinka reebayaa, isagoo waxa weye idin waaninaya. Lacallakum inaad tadakaruuna aad waansantiin ow dha Ilaahay. Oo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin waaniyo, waanada Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad qaadataan weeye. Lacallakum waxaad mudantihiin ow dha Ilaahay oo laydinka doonayaa tadakaruuna inaad waansantaan ow dhah Ilaahay. Marka xadiiskan mustadraga sida ku sugan oo laga wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabiga jaliilkaa, Waxau dhahay aayaddaanu aayadda ugu kulmin badan khayr iyo shar weeye, Qur-aanka aayadda ugu kulmin badan weeye. Maxaa yeele marka saddex amuurood oo la ysfaraayo ama saddex arrimood ayaanu Ilaahay noogu bilaabay oonu kusoo marnay, iyo saddex amuurood oo layska nahyinaayo. Waxaa la weriyey rasuulkeena calayhi salaatu salaam aayadda tan inuu ku akhriyey gaalkii weynaayo la dhihi jiray Waliid ibnulmuqiirata. Markaasuu dhahay, ku soo celi Maxamedow. Nabigu waa akhriyey. Markaasuu dhahay, waxay leedahay macaan, xalaawo iska leedahay u dhahay. Waxay leedahay u dhahay iftiin nuuray iska leedahay. Aclaheedu ama Qur-aanka aclihiisu waa samaaraynayaa meesha sare, meesha hoosene waa maaragtay iftiimaysaa u dhahay. Wamaa huwa biqowli lbashar u dhahay, bashar bani aadam hadalkiis maaha. Marka siday hadda markaas ajmacu aayatin lilkhayri wa shar ay u tahay, xataa waxaa lagu ogaa dadka khudabada ahoo khudbada akhriya, khudbadooda aakhirkeeda ay ku khatimaan, oo sidaas ayaa markaasaa wanaaga. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa awfuu oofiyow dhahay Ilaahay, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofiya. Waxaa socota hadda meeshan awaamirtii ayaa socota iyo nawaahidii ayaa socoto. Aayaddan markii Ilaahay nagu soo faray, haddana waxa weeye waxyaabo kale ayaa Ilaahayna farayaa, oo waxay ka mid tahay min jumlati lma'muur bihi, waxyaabihii la isfaray ayay ka mid tahay, oo hadda si tafsiila Ilaahay u sheegaayo. Waxaa meeshaa marka lagu bilaabayaa ballanka in la oofiyo, maxaa yeele aakadulxuquuq weeye, xuquuqda midka ugu adag weeye. Aayaddan marka waxay ku soo degtaa la yidhi dadkii nabiga calayhi salaatu salaam baycada kula gelaya islaamka, laakiinna waxaa la leeyahay qaacidadii aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuus sabab. Cibradu waa caam weeye, qolaba ha ku soo degtee. Waxaa la rabaa bayco kasta, ballan kasta oo la galo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa waa la galay, in la oofiya. Ballanka makhluuqa lala galay in la oofiyo laga soo baxaa la doonayaa, oo la iska daaya ballan la'aanta. Wa awfuu oofiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofiye. Waxaa ka mid a beeciyaa ka mida, dhaartiyaa ka mida, waxyaabo badanaa ka mida, waxyaabo badan ayaa ka mida weeye. Beycu waxaa weeye mucaahadada oo markaasi amarka sharciga ah lagu mucaahadoonaayo. Ay maanta waxyaabaha lagu dhaarta weeye inaan dhaarta aan la jebin, ilaa in markaasi jebinteeda silaax uu ku sugan yahay maahine. Haddii silaax ku sugan yahay in la jebiyo ayaa khayr badan. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaar ku dhaarta oo shay ka dhaarta, fa ra'aa gayrahaa khayran minhaa, oo dhaartaas oo la jebiyo inay khayr badan tahay arka, falya'ti aladii huwa khayrun, wixii khayra markaa hala yimaado, walyukafir can yamiinihi, dhaartiisana ha ka kafaaro guto. Alla wuxuu dhahay marka wa awfuu oofiyow dhah Ilaahay bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofiye. Idaa waqtigii caahadtum aada la ballantantaan. Masalan ba hadda qofkan waxa weeye nadar ayuu galay, ballan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la galay. Waxaa la rabaa markaas in la oofiyo. Idaa waqtigii caahadtum alla aada la ballantiin ama aad Ilaahay khalqigiisa la ballantiin. Walaa tanqudul aymaana, dhaaryaalka ha burinow dhah Ilaahay, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda bacdigeeda. Walaa tanqudul aymaanow dhah Ilaahay, dhaaryaalka ha burina. Wixii markaasi qofka uu ka dhaartay waa inuusan burin. Walaa tanqudul aymaana, dhaaryaalka ha burinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda ka bacdi. Aymaantan laftirkeeda waxaa lagu fasiraa cuhuudda oo markaasi lagu adkeeyey, dhaarta lagu adkeeyey ayaa xataa la dhihi karaa markaasi aymaanta la dhihi karaa. Amase qofkan wixii markaasi uu ku dhaartay inuusan samaynaynin, inuu markaasi uu ka joogaa weeye. Laakiin sida hadda xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam uu ahay, haddii waxa weeye shaygaas inuu dhaartaas buriyo ee shaygaas fala, shayga inuu falo u khayr badan tahay, shaygii buu falayaa, dhaartiina waa ka kafaaro gudanayaa. Walaa tanqudul aymaanow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, dhaaryaalkaa burina, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda bacdigeedow dhah Ilaahay. Wal xaal qad xaqeeqehe jacaltumullaaha, alla aad uga yeesheen, calaykum korkiina kafiilan, kafiil Ilaahay uga dhigteen, ood Ilaahay baad kafiil ka dhigateen inaad oofinaysaan dhaartaas. Wal xaal qad xaqeeqehe jacaltumullaaha, alla aad uga yeesheen, calaykum korkiina kafiilan, kafiil aad uga yeesheen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad kafiil uga yeesheen naftiinna inaad dhaartaas waxaas aad oofinaysiin. In Allaaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu, waa og yahay Alle, maa tafcaluuna, waxaad falaysaan. Aayadda hadda marka qaybteeda dambe tahdiidaa ku sugan.
Dadka markaasi waxaa weeye ballanka ka baxa ama waxaa weeye dhaarta markaasi oofi waaya ayaa waxaa ku dhacaaya waciidaa ku dhacaaya. In Allaaha allow dha Ilaahay yaclamu waa og yahay maa tafcaluuna waxaad falaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Kafiilka waxaa weeye Ilaahay yaad markhaati ugaga dhigtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad markaasi dhaar ayaad gashay, Ilaahay yaadna markhaati ugaga dhigtay, waa inaad oofisaa marka. Haddii kale wax walba Ilaahay waa la socda, haddaad dhaarti burinaysid iyo haddaad oofinaysid Ilaahay waa ogyahayo. Aayadda xataa wacdiyo waciidaa iskula sugan ayaa la dhihi karaa, in Allaha yaclamu maa tafcaluun. Oo haddii qofkii waxa weeye dhaarti ou ilaaliyo oo ballankii ou ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas waa ku sawaabinayaa. Hadduu buriyane waciid ayaa ugu suganoo Ilaahay waa ku cadaabayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaa takuunuu ha ahaanina kalatii tiiyoo kaleentood naqalad burinaysay qaslahaa liilankeeda min bacdi quwatin adkayn bacdigeeda ankaasan xaal uu yahay kii la buriyey. Tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan ow Ilaahay aymaanakum dhaaryaalkiinna dakhalan fasaad aad ka yeelanaysiin oo beynakum dhexdiinna ahaaday. Waxaadna uga yeelanaysaan an takuuna lianlaa takuuna inaysan ahaanin, ama an takuuna liajli an takuuna ay ahaato daraaddeeda ummatun ummadu ay ahaatay hiya ayaduba arbaa mid ka badan min ummatin ummad kale. Innamaa in kaleeta maahine yabluukumullaahu alla waa idin jarribayaa bihi kaas waa idinku jarribayaa. Walayubayinanna lakum alla waa idiin caddayn oo waa idiin caddayn yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedane maakii kuntum ad ahaateen fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankii oo markaasi Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tanqudul aymaana bacda tawkiidiha, ballanka markaasi sida loo ilaalinaayo ayaa haddana Alla wuxuuna leeyahay walaa takuunuuha ahaanina kalatii tii oo kaleentood naqadad qaslahaa liilankeeda burinaysay. Macnaha waxaa laga wadaa ballanka cuhuudda aad gasheen ha burina, ood Ilaahayga khaaliqa aad kula ballanteen ama makhluuqa weeye, oo markaasi macaasi aan ahaynin, ood markaasi noqotiin kalatii naqadad qaslahaa. Waxaa markaasi hadda lagu miisaalinayaa ballanka oo la buriyo. Naag markaasi waxay aheeday xamqaahay aheedoo caqli xun ayay aheeday, naagtaasoo markaasi la yaqiino Maka joogi jirtay. Naagtaa waxaa la dhihi jiray Riidata binti Sacad ibnu Tamiima aa la dhihi jiray. Naag Qurayshiyadahay aheeday. Waxay samaysatay meel dunta lagu sooho oo maqsal ah oo diraac dhudhun qadarkiisa iyo taaka ah. Marka weeshaasaa markaasay addooman ayay lahaa jirtay, addoomankaas ayaa markaasaa xarkaha u soohi jiray. Marka waxaa weeye subaxdii laga bilaabo ayaa xarka soohidda la bilaabayaa ilaa duhurka laga gaaro. Markii duhurka la gaaro ayay addoomankeedii waxay faraysaa inay saaka wixii ay soo sooheen ay buriyaan oo ay furfuraan weeye. Waa hadda qof caqli lahayn, qofku hadduu maaragtay oo axmaq yahay waxa uu ku kacaayo waa wax aad iyo aad u foolxun. Marka hadda taas waxa weeye ballankii oo maaragtay la galay oo la burinaayo ayaa sidaas oo kale ah. Waxay ka dhigan tahay wax markaasi waxa weeye la furfuraayo kale weeye, xariggii la soohay oo haddana dib loo furfuraayo oo kaleentood weeye. Markaasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa takuunuu ha ahaaninow dheh kalatii tii oo kaleentood naqalad burinaysa, macnaha afsadad fasahaadinaysay qaslahaa liilinkeeda. Waxa weeye waxa ay soo haysa weeye min bacdi quwatin adkayn bacdigeeda, markay adkaysay kabacdii hala furfura leedahay ankaasa burinow dheh Ilaahay. Tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan dheh Ilaahay aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaad aad ka yeelanaysiin. Dakhalka waxaa la yidhaahdaa shay oo shay la dhex gelsho oon ka mid ahayn, laba shay oo laysdhex gelinaayo oo hadda markaasi isla midnaan ahayn oo shay isle aan ahayn. Maa yudkhalu fi shayi baa la yidhaha, shayga wax la dhex gelsho walaysa minhu aan ka mid ahayn ayaa dakhalka xagga luqada la dhahaa. Dakhalanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasaadow dhah Ilaahay oo baynakum dhexdiina ahaaday, oo markaasi waxa weeye waa ballankii in la buriyo weeye, ballankii oo la buriyo waayo. Waxaana loo burinayaa an takuuna liajli an takuuna ay ahaato daraaddeeda ummatun ummadow dha Ilaahay hiya ayaduba arbaa mid ka badan Min ummatin, ummad kaleentood. Hadda aayaddatan mase casharkeena dambe ayaanu ku bayaaninaynaa, ayadaan ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.